Isku soo xiray yaa asagoo afar is yaqaanaan inuu to indhaha naga sarcaadiyo uu yahay Xamar say u taala ma arkaysaan, Xamar saa maaragta haddii Ilaahay kuu leeyahay si aan kala haymana maahan. Warmay Xamar adiga hormay kuu dahaysa Xamar waad soo dhex istaagto horta. Xamar weligii istaandada iyo eraboorka inuu soo dhaafinaa laga yaabaa 10 sano ee lasoo dhaafay. Marka Xamar maba ka hadli kartid ba adiga, sababto Xamar jaahil baad ka tahay. Waxaana la yidhaahdaa almaru caduwun camaa jahila canhu, shaksiga oo jaahil ka yahay oona ka warqabin. Marka waxaan ka rabnaa canaasirta caynkaasa inaad Xamar ka xoraysaan, inaad taladeeda ka xoraysaan, inaad codkiina ugu xoraysaan. Codkiina ugu xoreeya nin meel isku soo xiri inuu Xamar asaga taladiisa wax laga weydiiyo. Haddaad laakiin kaarka qaadan weydaan, ninkaas caraysanaa Xamar taladii asaga talada laga weydiinayo ogaad horta. Laakiin hadda talada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud adinkow gacanta idiin soo gelshay, adinkow rabaa inaad heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran aad wax doorataan. Haddii taa dhici weyso, aad yacni indhasarcaadkaas aad yeeshaan, taladiina ninkaas caraysan ayaa laga jirinayaa. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Muqdisho, baraaruga, sheekadaas in badan ayaa laydinku indhasarcaadinayay, ka xorooba. Maqaamka caasimadan ay yeelanaysana, sida xildhibaanada sharafta la sheegeen, baarlamaankii oo hor yaallaa maanta chapter 5 ayaa baarlamaankii hor yaallo. Waxa aan rabnana waa sheegnay, bulshada waxa ay rabtana waa sheegtay, waana ku celcelinaynaa. Waxaan rabnaa Muqdisho oo ah caasimad dowlad goboleed ah ayaan rabnaa, oo aqalka sare matalaad ku leh ayaan rabnaa, oo Ilaahay kula hay'adihii dowladda ee heer federaal, hadday ahaa lahayeen booliis, hadday ahaa lahayeen wasaarado maaliyadeed iyo wasaaradihii kale, hay'adihii federaalka ee heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedka inay isbarbar shaqeeyaanaan rabnaa. Magaaladan xaruntii waddankana ay noqoto, isla markaasna dowlad goboleed madax bannaan oo caasimad dowlad goboleeda ay noqoto. Yacni arrintaasna waa arrin caalamka ka jirto, magaalooyin waaweyn ayay ka jirtaa, wax dhib oo ka jirana wada shaqaynta labada hay'adood ma jirto. Taasaan doonaynaa, wax ka sokeeyana ma rabno. Xubnaheena baarlamaanka iyo dariiqaas qaabka sharcigana waa u maraynaa. Shacabkana waxaa rabaa rabitaankiisa in uu muujiyo. Haddii in sitaas loo gaarayba laftarkooda waa inaad doorashooyinkan aad codkiina ku dhiibataan oo maamul la doorto uu halkaan yimaado, maamul la doorto uu halkaan yimaado. Marka waxaan idin leeyahay shacabka Muqdisho, mar labaad mar saddexaad idinkugu celinayaa, ka faa'iideysta fursaddan taariikhiga. Taladii dalka iyo xukunkii lagu soo celiyey shacabka, doorta madaxdiina, madaxdiina doorta. Si aad madaxdiina u doorataanna kaarka codbixinta qaata. Xildhibaan Cabdixakiim baa aad ugu sheekeeyey muhiimadda ay leedahay doorashada. Horumar baa lagu gaarayaa, barwaaqaa lagu gaarayaa, dariiqeedana waa iska caddahay. Maxaa yeele qofka doorashada rabo barnaamij siyaasadeed iyo waxqabad, wax baan iskuulaad baan dhisayaa, yacni wuxuu leeyahay wadooyin baan dhisi doonaa, haddii MCH baan dhisi doonaa, nadaafadda iyo bilicda baan ka shaqay doonaa, qodobo soo tuxaya asaga ururkiisa soomaan. Haddow haddii uu yimaado waa inuu ka shaqeeyaa. Haddii uu ka shaqayn waayo, shacabkii waa la xisaabtamaya oo ridayo ama doorashada soo socota ku fashilmaya. Marka bacdamaa waxa la qancinayo ay noqonayaan shacabka, waxa lagu tartamayo ay noqonayaan waxqabad, taas maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanaya marka horumar iyo barwaaqa ka dhalanaya. Marka horumar iyo barwaaqa ka dhalanayo, mid baa xoogga saari doonaa nabadgelyada wax ka qabanaya, shabaabkan waddanka ka horeynaya ogeed, asagana waa lagula xisaabtamaya.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda iyo qaybaheeda kala duwan iyo garabyadeeda kala duwan oo iyaguna maanta halkan kalsoonidaas buuxdo igu siiyey. Waana runtii abaalmarin wanaagsan oo aan isleeyahay waxay ugu qiimeeyeen yacni niyadsamidii iyo waxqabadkii muuqday ee shantii bilood ee magaaladan iyo wixii taariikh laga soo tegeyba aan bir mataqaanaa magaaladan ka soo qabtay, inuu ururkaygii uu qiimeeyo, uu halkan doorashadaasi ii wakiisho inaan ku metelana, waana aqbalsanahay, waanu mahad celinayaa JSP madaxdeeda iyo taageerayaasheeda.
Xisbiga JSP Waxaa la yidhahdaa Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka xeer hoosaadyo ayuu leeyahay, xeer doorasho ayuu leeyahay. Dalkuna waxaa la yidhi wuxuu aadayaa doorasho dimuquraadiyeed. Wuxuu ka soo guuraa la yidhi doorashadii ninjeclaysi ku salaysneed oo dadku ay soo xuli jireen. Waxaa ii muuqanaysa marka cadaaladdii xisbiga aan ku dhawaaqnay oon magaca aan ka dhigannay iyo doorashadii aan dadka u sheegaynay ayaa mugdi soo galay sida ii muuqanayso. Waxaa nasiib darro ah marka shalay ku-xogeenkii xogeeyaha guud in meel kambeyn kale uu ka socday oo dadkii loogu talagalay shalay in ololaha loo fasaxo oo gaadiidkii lasoo diyaariyey oo la yidhaahda kambeynkii waa bilowday ee shaqada horaha loo galo, inuu halkaas uga dhawaaqay inuu xisbigu uu u yahay murashax guddoomiyaha hadda gobolka joogo. Guddoomiyaha gobolka joogo murashax waa noqon kariyaa, cid kale way noqon kartaa, waa guulaysan karaa, waana laga guulaysan karaa, intaaba layskuma haysto. Laakiin waxa laysku haysto oo iga hadal siinaya waxay tahay arrinkaas asiga ah arrin aan loo dhammayn inuu yahay.
Lanno waxaa i garab taagan, Ilaahay ka sukow, jamaahiirta JSB. Mar hadday i garab taagan yihiin, marna ma ka baqaayo, guuldarro ma ka baqaayo haddii Ilaah yidhaahdo.
Cidda hari weysa anaa noqday anigu. Marka sidii laygu reebi lahay falkeed ayaa la galay ayaan malaynayaa. Marka dadka laga guuraayo ayaan malaynayaa in la rabo aniguna haddii maalin walba intaad u socotaa inay warku yahaan u malaynayaa, laakiin waa laga war sugayaa, waana ka warbigi doonaa in aysan arrinkii shalay meeshaas ka dhacay guddi fulin oo isla og uusan jirinin, guddoomiye ku-xigeenadii qaarkood haddaan weydiiyana aysan ogeyn. Marka cidda og oo la og ninkii shalay ku dhawaaqay ayaan rabnaa inuu apologies ka bixiyo, uu cudurdaar ka bixiyo haddii ay tahay wax keligiis uu qabay. Haddii cid la qabtay ay jirtana inuu miiska noo soo saaraan rabnaa. Haddii intaas la waayana dee cid walba go'aankeeday leedahay, aniguna go'aankaygaan qaadan doonaa.
Dan Qaran oo hadda jirta, xukuumadda Dan Qaran la-aanteed dalkaanu doorasho ma aadin xaqiiqatan. Meesha Cabdixakiin Hadaaya uu sheegay oo in la fadhiyo la rabo 35 sano kadib, oo dadka doodaya oo bannaanka ka qayliyaya ay leeyihiin yaa meeshaas laga dhaqaaqi, ayaa horta la rabaa inaan fadhiyo. Marka in halkaas laga dhaqaaqo dad badan ay maanta dhibaato ku tahay. Dowlad dhiska Soomaaliya oo hadda socotaa sidii la rabay kuma aysa soo bilaabo, maanta oo la joogo xataa sidii la raba maaha. Marka doorashada gobolka ka dhacaysa iyo deegaanada kale oo qof iyo codkaa 100% sidii la raba maaha, laakiin si ka fiican sidii aan soo aragnay ayay noqonaysaa. Taas ayaa marka sharaf u ah dowladda Soomaaliyeed, taas ayaa sharaf u ah xukunka maantay jira, hadduu yahay mid gobol iyo hadday tahay mid dowlad goboleed iyo hadday tahay mid federaal intaba. Taas ayaa sharaf u ah inuu dalku doorasho qof iyo coda aado. Annaga marka sharaf weyn ayay noo tahay xildhibaanadii iyo wasiiradii caawa inay halkan inaad afkaada isku ammaantid. Waxaa ka fiican in dadka markhaatiyaasha oh in wixii la qabta ay sheegaan xaqiiqatan. Xildhibaanadan waa xildhibaano guud ahaan gobolkan Banaadir intooda badan ka soo jeeda amaba ka soo wada jeeda. 35-tii sano magaaladaanay joogeen, dalkan wixii ka dhacay ogaayeen, maanta meeshay wax marayaan iyo xaaladday ka warqabaan. Marka dee ma ahayn waxay iska qiyaasayeen xaqiiqatan, shaqadii lasoo qabtay iyo wixii lasoo maray ayay goobjoog u ahaayeen. Marka aada iyo aadaad u sharfantihiin xildhibaanadayda iyo wasiiradayda inaad caawa qirtiin guddoomiye Muungaab oo ugu dambeeya meesha uu geeyey caawa waxa lagu faanaayo dowladda Soomaaliyeed ay maaragtay ku dhiiratay, madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhiiraday, ayada oo lagu caayaayo, lagula dagaalaayo, laleeyahay tilaab ma qaadi kartid, inuu ku dhiiraday in guddi doorasho la sameeyo, xeerarkii doorashooyinka la sameeyo, qalabkii la soo gado, dadkii la diiwaan geliyo, maantana maalmaha soo socota kaar qaybinta ay bilaabanayso. Sharaf weyn ayay dowladda Soomaaliyeed iyo dalkoo dhan ay u tahay.
Annagana xaqiiqatan gobolka Banaadir haddaan nahay mas-uuliyiinta jooga, sharaf weyn ayay noo tahay inaan gaarno. Muhiim maahan xataa inaan nala doorto xataa, laakiin maalintaas fursadda la xaqiijinayo inaan wax ka xaqiijino, goobjoog aan u noqon, sharaf ka weynu ma jirto xaqiiqatan oo dadka Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Waxaan rabaa codkayga ugu dambeeya, waa soo halgannay, bulshada gobolka Banaadir ayaan rabaa inaan la hadlo. Duqaygii waa joogaa, waana hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa bulshada gobolka Banaadir, halgan culus ayaan soo galnay. 1 milyan dalkan in laga diiwaan geliyo wax sahlan ma ahayn. Halkii malyanan marka waxaan rabnaa inaan xaqiijino inay aadaan maalmaha kaarka la qaadanayaan, inay usoo baxaan. Ilaa qof qofaa kaar qaadano doorasho ma aadi karo. Marka arrintaas waa inaad ku baraarugsanaatid. Qof aan kaarka codaynta qaadan oo maalmaha soo socda bilaabo doona cod qofuu jecel yahay ma dooro doono, mana dooro kara xaqiiqatan. Marka ha isku hilmaaminina, yaysan ka hoos bixin fursaddaas. Adiga oo maalmihii adkaa oo diiwaangelinta soo maray, inaad maanta kaarkii oo ka sahlan sidii hore oo markaad soo istaagto horey lagaa siinaayo oo aada saf gelay inaad qaadatid, marnaba fursaddaas iyaysan kaa hoos bixin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wacyigelintii ayaan anagu halkeedii ka sii wadnaa. Dowrkeennu markii hore wacyigelin u ahaa bulshadu inay isdiiwaan gelido. Haddana waa u jeediin, habeen hore waxaa lagu qabtay degmada Waaberi ayagoo sidaan oo kale qaybo isku xiran ah. Caawa degmada Shibisaa lagu qabtay qaybtii halkan aa maqasheen. Waa la sii wadi doonaa. Wacyigelintaas waxay ku saabsan tahay qaadashadii kaarka. Macnaheeda maalinba maalinta kasoo dambay ka dambayda waxaa soo dhowaanaysa in codkaadii aad dhiibatidaa soo dhowaanaysa si aad u dooratid qofka aad jecesha, xildhibaankaad rabtid, guddoomiyahaad rabtid, ama midka degmada ha noqdo, kan gobolka ha noqdo. Waxay ku xiran tahay fursaddaas inaadan marnaba beerdarayn. Aada iyo aad baa.